Deegaanka Gargaara Bari waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ku nool yihiin dadka ugu badan deegaanada hoostaga degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, taas oy sabab u tahay abaarihii iskaga dambeeyey sannadihii ugu dambeeyey deegaanada xeebta ee degmada Lughaya, taas oo keentay in dad badan oo xoolo dhaqatay ay u soo barakacaan deegaanadani. Daba deegaanka sidaasi baaxadda iyo dadka badan waxaa waqti xaadirkan ka jira xaalad murugsan oo dhinaca waxbarashada culuumta diiniga ah. Guud ahaanba waxgaradka iyo dadweynaha deegaankaasi waxay cod dheer iyo cod gaabanba kaga codsadeen walaalaha muxsiniinta ee jecel ka qayb qaadashada khayrka in laga soo caawiyo sidii ardayda deegaankaasi Gargaara Bari ay u heli lahaayeen dhismo ka duwan kan cariishka ka samaysan ee xilligan ardaydu ay wax ku bartaan, kaas oo dabaylaha xagaaga iyo roobabka guga aan waxba ka celin karin. Waxaa intaasi u dheer xilliyada ayna jirin dabaylaha xagaaga iyo roobabka gugu cadceedda oo aad u kulul, maadaama deegaanka Gargaara Bari uu yahay dhul xeebeed aad u kulul. Maama Maka Yuusuf Cadaawe waxay ka mid tahay qurba joogta u dhalatay deegaankani, waxaana ay ka dareen celisay duruufaha iyo waayaha ay ku jiraan ardayda barta Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Gargaara Bari oo ka tirsan degmada Lughaya.
Walaashay Maryan Axmed Gaab iyo ay cagma dhigaan salaamaya oo fariinta ay soo diray. Waxaan weydiisanayaa horta Ilaahay inuu awoodayna waxay nala qabtaan hawshaan kusoo dhaqaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa hawshaan inuu nala qabto oo kulligeenna nala qabto. Waxaa ugu qiimo badan wax la sameeyo waa malcaamad Qur-aan. Ragga halkaa fadhiya ee yaryar ee dhagaxa ku fadhiya iyo gabdhahaas waa culimadii mustaqbalka. Dadka ay ka dhasheenna waa dad abla awooda. Waan jecelahay carruur, hooyo walba iyo aabbo walba uu jecel yahay inuu ilmihiisa meel sare gaadhsiiyo, Qur-aanka xaafida Qur-aan noqdo, uu meel sare gaadho. Kitaabkii loo ay wax ku qoraya, qalinkii warqadii wax ku qorayeen ma hayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta, Ilaahay waxaan weydiisanaya isaga awood badan casaawajile ah dadka ummadda baaqa iyagaa maqlay inay kasi fiican uga soo jawaabaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale iyo mar saddexaadba inay ka soo jawaabaan. Waxaan weydiisanayaa oon baaq dheer u diraya culimada Soomaalida meel kastay joogaan, meel kastoy ku nool yihiin, hadday Jabuuti ku nool yihiin, hadday dalka Carabta ku nool yihiin, hadday Somaliland ku nool yihiin, hadday meel walba ku nool yihiin, hadday Soomaalida Etoobiya ku nool yihiin, culimada Islaamka ayaan fariin dheer u diraya. Diintii Islaamka halkaa dhulkaas halkaas bay ku cadilan tahay. Waalidada dadka halka ku noolay waa dad barakacyaala, xoolihii ka dhammaadeen, aan shaqo hayn, aan waxba hayn, malcaamad waxay ku dhistaan iyo dugsi Qur-aan waxay ku dhistaan aan hayn. Halkaas waad arkaysiin, biyuhu hadday ku tiixaan carruurta waxba kuma dhigan karto. Cadceeddu hadday ku tiixdo carruurta waxba, cadceeddu hadday ka qabato waxba kuma dhigan. Dhaxani hadday timaado waxba kuma dhigan karaan. Dabayl hadday timaado, siduu wadaadka u dhigay Qur-aanka macallinku sheegay, waxba kuma dhigan karaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad baaqaa si deg deg uga soo jawaabtiin walaalaha adduunka, dadka waxhaysta iyo dadka maxay ahayd baacmisirka iyo dadka maxay ahayd u dhashay iyo ummadda Islaamka wixii damqanaya, dirnaxaya, islaamnimo ka naxay, dad carruurtayna si dhaqsaa wax ugu soo diraan. Waxaan weydiisanayaa wiilasha iyo gabdhuhu, galabtiina mid baa loo dhigaa, subaxiina mid baa loo dhigaa. Awood la-aan way dhigan lahaayeen maalin walba, macallinaan waxay iskaga bixiyaan ma haystaan, meelay ku kala dhigtaanna ma haystaan. Madrasado Qur-aan oo waaweyn oo qurux badan waxaan Ilaahay niiga baryayaa inaan halkaa marka labaada kusoo noqdaan arko. Ilaahay waxaan niiga baryayaa in iyagoo madrasada Qur-aan iniguna aad daryeeshin oo gacantiina ku shaqaysin xooggiina ood ininkana nigu arko inigoo macallimiin badan leh iyo dugsi Qur-aan badan haysta aan iniigu soo noqdaan Ilaahay ka barya.
Baabasana itaal loo waayay dadkii deganaa ee reer Gargaara lahaa, itaal baanu weynay, cidba kuma hadlaynayno, laakiin abaaraha soo noqnoqday ee faraha badan oo culays aada kordhiyey, baraka kordhiyey, dhibaato aada keenay oo abaar waa la garanayaa waxay tahay, ayaan tamar ugu weynay. Kolley maamulka degmaduu hoggaaminayey maayarku dadaal buu u galay sidii uu dee adduunka qayladhaan u gaadhsiin lahaa, weliba kuwa islaamka, dowladaha islaamka, culammada islaamka, dowladda Somaliland idaylba dee dadaal buu u galay siduu qayladhaan u gaadhsiin lahaa. Marka waxaa kaloo mahad leh jaaliyadda ku nool dibadda ee gobolka Awdal u dhalatay, khaasatan degmada Lughaya u dhalatay, dadaalka ay u gashay Iyaduna sidii ay u soo hubin lahayd dadkeeda iyo degmadeedii ay u soo hubin lahayd ay hoggaaminayso Maka Yuusuf Cadaawe, iyadana waan ku soo dhowaynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa sida fiican ay nafteedii iyo maalkeediiba ugu soo hurtay. Intaa kadib waxaan codsanaynaa madarasaddaa in lanaga caawiyo oo dowladaha islaamka, ururada islaamkee jira, culummada islaamka, dowladda Soomaaliya dhammaan inay naga caawiyaan codsanaynaa.
Waa madarasadii lagu baranayey diinta islaamka. Waxaa garab ah isgoollada lagu barto farta faranjiga. Marka aad eegto waa cariishkaa, awood baanu weynay. Gabadha timidda ee Makay Yuusuf Caddaawe hubin bay u timidday. Waxaan gaadhsiinaynaa qurbajoogta u dhalatay degmada iyo gobolka iyo dadka islaamka ee jecel inay wax bixiyaan oy la baxaan waxooga dar Ilaahay ula baxaan. Baaq baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay walaalahayow, waxaa itaal baanu weyni. Waad arkaysaan carruurta halkay fadhido inay meeshu meel cariisha tahay, inaan tamar u weynay baan gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay hala naga soo caawiya dadka u damqanaya dalkooga ee ku dhashay degmadan. Qaas ahaan waxaan leenahay gabadhaa noo timiday way mahadsan tahay, mahad aad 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 ayaan siinaynaa iyada. Dadkana waxaan gaadhsiinaynaa baaqayadaan gaadhsiinaynaa, hala naga soo caawiyo. Awood baanu weynay halkay ku dhiganayaan inaan diinteenna islaamka hoos u dhigno oo isgoolladana lagu dhigta aqalla cadcad, madarasadana lagu dhiga meel yaroo cawlan, innagoo islaama oo dad Ilaahay iyo nebigoogii Maxamed aa rumeeye ah. Wax bannaan maaha walaalahayow, taasaan ummadda gaadhsiinaynaa. Ta labaad waxa weeye walaalahayow, degmadu guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Awnuur Cali Awnuur hadduu hayo awood iyo xildhibaanadu dee waxba kamay hagradeen. Degmada iska baaba'san oo itaalkeegu liita weeyi, wax kaalmo ahoo hagaagsan oo ay u heli karayaani ma jiro. Iyo kaa gacantooda ku dhisi lahaa. Waxaan gaadhsiinaynaa war kuwa Somaliland iyo kuwa ummadda danaynaysa inay naga soo caawiyaan oyna soo gargaaraan oy dar Ilaahay nagu soo gargaaraan. Intaasaan gaadhsiinaynaa, baaqayadu saasuu ku saabsan yahay.
Kac tuuladan Gargaara barakac baa ku nool. Dadka hareeraha ka xigaana waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadana abaarihii baa helay. Waxaan awood u laanahay ee cariishka Qur-aanka kariimka lagu baranayo inaan dhisanno ayaan awood u laanahay. Waxaan jecel lahay oon qurba joogta dibadda iyo dadka islaamkaaba ugu baaqaynaa ina naga soo caawiyo oo na noo dhiso oo wixii annana aan karaynana aan ku biirinno madrasadan ah tuulada Gargaara. Halkan waxaa jira iskoolacda cad baa laga dhisaa. Waxaa mashruuciya ku soo qaata hay-adaha, hay-adahaa dhisa. Fargaalaad baa lagu bartaa. Halkaa Qur-aanka kariimka lagu baranayana waxba lagagama soo qabto, hay-aduhu waxba kagama soo qabtaan. Waxaan halkan baaqayagu ku sugan yahay dadka islaamkaa ee diinta islaamka danaynaya ee Qur-aanka kariimka danaynaya ayaan halkan baaqa uga jeedinaynaa.
Dhulka lagu barto fargaalaadka. Sidaa awgeed waxaan qayladhaanta halkan isuhaya keenay ee maamulka degmada iyo qurbajoogtaba keenay in diinta islaamka lasoo nooleeyo, waxa la nagala qabto. Dadka joogaa, sida odayaasha horeba u sheegeen, waa dad barakaca. Dadka intan joogtay halkan ku baratay ee halkan iminka aan hor joognaa waxaa lagu sheegay 200 inay yihiin. Waxa ka badan intaa barakac ahee reeraha u joogtay awood loo waayey inay ama buug yar qaataan ama wax bartaan oo ay halkan yimaadaan yaa ka badan 200 ee halkan joogto. Degmada gebigeega waxaa jiray inay abaaro soo noqnoqday, iminkana ay hayso, horena ay u hayso, cid walba way ogsoon tahay. Markaa waxaan aan qayladhaanta ka bixinaynaa waxaa weeyaan ummadda islaamka ee diinta danaynaysaa inay naga caawiso meelaha madarasadaha oo dhan, iyadoo oon tani uunayn ku koobnayn oo degmada iyo meeshii diinta islaamka lagu bartaaba kolley ka hoosayso meesha lagu barto iskoollada. Intaa kadib waxaan mahad u fidinaynaa maamulka degmada, gabadha ka timiday qurba joogta Waxaanan baaq u jeedinaynaa dadka islaamka ah ee ama dibadaha ku nool ama dalka gudihiisaba ku nool ee diinta islaamka danaynaya inay naga caawiyaan meelaha madarasadaha ah oon loo haynin tamar loo hayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka baahida ugu weynay jirta waa kow, waa dhisme. Waxaa ku xiga mataqaanaaye kutub, waxaa ku xiga kuraastii lagu fadhiisanaya ee boodhka lagaga fadhiisanaya. Dhibaataduu cariishkani leeyahay waxaa ka mid ah, maanta hadduu cirdo'o laguma dhiganayo, hadduu roobdo cidi kuma dhiganayso. Dabayl weyn oo dabayla xagaagee amaasuunkee meeshan ka dhaca, hadday ay dabayshu weynaato laguma dhiganayo iyagana, oo aasa uu dhaco xagaagii oo kale, aaso hadduu dhaco laguma dhiganayo. Dhibaatooyinkaa buu leeyahay cariishku. Boodhkana dee isaga cidba looga sheekayn maayo ee kuraasida. Waxa kaluu leeyahay oo meeshan bannaane ay dhibaatada kale labaad ay leedahay, wixii xoolo joogay amba dameero amba dhulkaa ay tuulada iyo dadka barakacayaashii lahaayeen, meeshaa kitaabka Ilaahay lagu baranayo waad aragtaanoo ood yar baa ku samaynay. Ooddaa markay xoolihii abaar ay ku dhacday waxba waayeen, ooddii bay cunayaan. Ooddaa meeshaa ku samaysan bay cunayaan, way soo dhex galayaan. Aroor aanaan halkaa xaar dameeraad iyo kaadidoodii iyo waxaanaan ka xaadhin oo ubadkaasi xaadhin ma jirto. Sidaas ayaa mataqaanaaye aanu u codsanaynaa in dee dadka muxsiniinta ee wanwanaagsan ay ka soo qayb qaataan iyo ciddii kitaabka Ilaahay ka damqanaysa. Waxaan la iloobi karin inama qurba jooga oo iyagu iskood isku xilqaamay oo wakhtigaa 1da Julaa 2014-kii igala qayb galay aasaaskaygii oo nagala qayb galay, oona marnaba aan la iloobi karin, oo uu guddoomiyahu Cumar Yuusuf Qowdhan, oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal macallin awooda 150 arday, hal macallin wax ma u dhigi karaa? Maya wey. Meeshaas waxay u baahan tahay dhisme, waxay u baahan tahay maxay mataqaanaaye buugaan, waxay u baahan tahay kutub, waxay u baahan tahay macallimiin. Intaasoo dhab way u baahan tahay. Marka waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa hay'adaha caalamiga, dadka muslimiinta, dowladaha islaamka oo la yidhaahdo Maama Ciisha Foundation, waxaan ka codsanayaa inay mataqaanaaye ay dee dadka yare carruurta ee yaryar ee hablaha leh ee inamada leh inay mataqaanaaye kolley indho gaara oo si naxariis leh, il naxariis leh.
Iyo maamul ahaanba ee walaasheen Maka Yuusuf Cadaawe aan ku wakiilanaynay in maxay inay codsigaa noo gaarsiiso hay'adda Maama Caashi Foundation si halkan dhismahaasi uu uga hirgalo. Dhulkii aan ugu talagalnayna waa dhulkan, waa dhul maxay inay 60 iyo 50 isku ah. Dhulkaasi dhammaan waxaan ugu talagalnay madrasada kolba wixii la awoodo in laga dhiso haddii Ilaahay idhaahdo. Haddana waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno
Saddex qolo hablaha iyo saddex qolo wiilasha.
saddex qol oo waxaan ugu rajeynaynaa hablaha ah iyo saddex qol oo wiilasha ah iyo masquulahoogii iyo dayrkii, waayo dadku aad bay u fara badan yihiin.
Waayo way badan yihiin.
Iminka 150 qof bay ahayd intii shalay macallinku inoo sheegayay, laakiin dhallinyarta magaalada joogtay kuwa madrasada dhiganaya la mid ah ilaa 300 bay kor dhaafeen, oo haddii ay helaan macallimiin iyo adeegii ay ku dhiganayeen dhammaantood soo camiri doono waxay inay madrasada.
Waxba dhigin.
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in aan saddexdaa qol ee hablaha iyo saddexdaa qol ee inamada ah inay halkan nooga suuro geliso hay'adda Maama Caasha Foundation haddii Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhursugi doonaa qaabka ay uga soo jawaabaan walaalaha muxsiniinta ee jecel kor u qaadidda barashada culuumta diiniga, gaar ahaan Qur-aanka.